Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo warfidiyeenada kula hadlaya xafiiskiisa ayaa ka hadlay dhalinyarada kooxaha ah ee kusoo badanaya magaalada Burco, kuwaasoo xilliyada habeenkii dadka ku baadha jidadka iyo xaafadaha magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa fariin adag u diray dhalinyaradaasi, isagoo oo sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan cidda ay ku qabtaan falalka noocan oo kale ah.
Horta kolley guud ahaan waad ogtihiinoo dee gobolkeennu ammaankiisu waa wanaagsan yahay. Haddii laga tegi waayo, way jirtaa dhallinyarada had iyo jeer laga cawdo oo waxa weeyaan ama dadka moobilaha ka qaadaan ama habeenkii iyagu dee kooxa kooxabaha isu laayaan. Intaana runtii boliiska wuu maaragtay gacantuu ku hayaa hawshooda inuu wax ka qabto oo heegan buu yahay. Laakiin waxa weeyaan waxaan u baahannahay, dhibaatada jirtaa waxa weeye waalidiinta. Waalidiintu marka hore caruurta ma xaslanayaan. Marka la soo qabto ee boliisku soo qabtaan ee la soo xidhana, subaxii halkaasay kuu taagan yihiin waalidiinta oo dhamme. Marka ay dhibaato arkaanna halkaasay kuu taagan yihiin, waxay leeyihin nabadgelya daraan hayso, ciyaalkii baa dhibaato nagu hayay, tallaabaha laga qaado. Marka waxa weeyaan labadaa arrimood dee laba isqabanaya ma aha. Midda labaad, waxaan u baahannahay cidda maaragtay carruurtu iyagana akhlaaqdu way kaga xumaanaysaa, cidda ay waxyeelayaanna waa dadkii reer Burco. Waxaan u baahannahay in ay dadku informationka, warka ay la wadaagaan ciidamada ammaanka, boliiska inay la wadaagaan, oo marka ay arkaan dhallinyaradii xaafadooda way garanayaan oo qof waliba uu garanayaa. Xaafad walba inta dhibaatada ku haysa waa intii xaafadda deganayd. Nin waliba inankiisii baa ku jiro, wuu garanayaa, wuu arkayaa, ma sheegayo, kama qabanayo. Hadhow marka la qabtana waxa weeyaan ergada iyo hadalkii odayaasha badanaya. Marka waxaan u baahanay marka ay dareemaan inay boliiska la soo xidhaan, saldhigga boliiska ee ugu dhow xaafad walba inay ku xidhanto oo ay yidhahdaan halkaa waxaa ka socota hawsha noocaasaa ka socota. Habeen qura kama fadhiistaan boliisku. Tusaale waxaan idiin siinayaa xalay oo u dambeysay habeenkii inta badan waxaan dee ku warwareegnaa magaalada, gaadhi yar baan ku warwareegnaa. Meel ay maaragtay ku xoonsan yihiin baanu aragnay oo aan arkay inay dee isu diyaarinayaan inay rabshad sameeyaan. Boliiskaan la hadalnay, dee waa boliiska markiiba waa wax weeyaan way kala dareeriyeen. Nabadgelyadu yani waxa weeyaan waa dhalinyarada, waa kuwa la idhahdo tuug nadiif. Waa arday, waa ciyaal iskuul, gurigii hooyadii buu joogaa, dhibaato muu arag. Waxaa laga yaabaa inuu ku sii siqayo sidii uu xayndaabka balwadda u geli lahaa. Dabadeedna haddii aanu dhaqaale haysanin, waxay ku kalifaysaa inuu dee dadka moobilkii habeenkii ka qaado. Tuugga kale ee caanbaxa boliisku way yaqaanaan, halkuu maraabay yaqaanaan, raadkiisay yaqaanaan, siduu dhibaato u geystabay yaqaanaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaa kale uu fariin u diray bulshada reer Burco, taasi oo ugu baaqay inay soo gaadhsiiyaan laamaha amniga iyo booliska marka ay la kulmaan falalka amni darro ee la xidhiidha dhalinyaradani kooxaha ah.
Waxaa laga rabaa dadka xaafaddu iyo waalidiintu inay soo wargeliyaan ciidanka boliiska oo ay dhahdaan halkaa hawl baa ka socota. Marka war la helaabaana tana la helaa. Marka waxaan u baahanaa halkan runtii uga sheegaya, dhowr jeeroo horena waan ku celceliyey, dadweynaha reer Burco, waalidiinta, guddiyada xaafadaha inay arrintaa u feejignaadaan. Dhallinyarada habeenkii wax samaynaysa marka ay arkaan guruubisku halkaa ay isku urursanayaan, inay la soo xidhiidhaan boliiska oo saldhigga ugu dhow ee boliiska ay la soo xidhiidhaan. Mar walbana saldhigyada waxa weeyaan waad ogtihiinoo waxay ku wada yihiin rumaan ayay ku wada yihiin dhallinyaradii rabshada samaysay. Marka waxaan u baahannahay inay dadweynuhu roolkooda ay qaataan oo ah information. Runtii waxaan halkan ka sheegaynaa dadweynaha reer Burco, aan uga sheegaynaa inay informationka ama warka ay la qaybsadaan ciidanka booliiska, oo waxa weeyaan intaan dee falkii dhicin markay arkaan inay is urursanayaan oo waxay isu urursanayaan habeenkii 8da habeennimo, dhallinyarada kooxa isu urursanaysa waa la garan karaa dee inay tallaabo ku dhaqaaqaan bay isu urursanayaan. Inna loo soo sheego oo boliiska loo soo sheego oo wax la qabto. Annaguna runtii insha Allah biidnillaahi baari sanadka cusub waanu labanlaabi doonaa howlgalkaa ku saabsan ammaanka habeenkii ee dhallinyarada.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaya xilli ay magaalada Burco kusoo badanayaan dhalinyarada kooxaha ah ee dadka baadha xilliyada habeenkii. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.